Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, 100 qoys oo danyara oo ku suganna waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo raashin. Sida uu warbixintan Baydhabo kaga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Qoysaskan barakacyaasha ee ka yimid deegaano fogfog oo ku yaal gobolka Bakool iyo deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maanta loo sameeyey raashin qaybinta iyo biyo dhaaminta, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ku jireen kaamam ku yaal duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi ay ku wajahayeen daruufaha abaareed ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya oo ay u dheereyd biyo la'aanta baahsan. Hay'adda Ansaar International ayaa maanta qoysaskan waxay gaarsiisay raashin isugu jiray bariis, saliid, sokor, timir, waxayna sidoo kale u samaysay biyo dhaamin ilaa iyo saddex kaam oo ku yaal duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah barakacyaashii halkaasi deeqda lagu gaarsiiyey waxay uga warameen TV-ga SBC dareenkooda ku aadan biyo dhaamintii raashin qaybintii maanta loo sameeyey.
Dad dhibaataysano yaa inti Ilaahay walna sii, dadkana haboobani walna siyan galanta kahayna ejeya dareerna hatana dhibaato kale majeerta una hungurilayo haysagna rafaadi dandarilka rooga amin way kade geesado megil walka shaqeeya mala bilaan walka shaqeeyaas mala waayelaana ka dorogna deegaanka una ku koyni muslum lay kaangyal haka degni dadkaas lay baali korfuulni ma un walhanata geeka tilang una goron haka kor degni ma jira.
Haa.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ana maylere meel elgaras ku koy waayel 70 jara, 77 sani jara. Aradi ana gabi i owlaad anagu inta oo ku dhimadan ogoon oo sedi oo wedada amankan intu koyni dad sedisin 4 sini baahaha galay dhibaatoysanga ena haddii geeka walbi en walaalanasi hata umutu rasuulka hadhaha galni yin walaalanasi raashigna kan hata ku kor fadhiino. Ilaahay gargaarka fadaana, umutu nabaga gargaarka fadaana. Hatana dhibaatadano zaa'id ah hata halku minite waldhika dhisaa male dhulka fadhiina. Ilaahay ama hada geedo walka gadadaana ma qabna, gololo ma qabna, dhibaatadaasana haysata.
Intee haku koytay, haku barakaadi?
Ulu Baraka.
May haka barakayi?
Ulu Baraka.
May aan ku tabti?
Baaha.
Ii.
Oon.
Haye.
Abaar.
Haye.
Angaas waan ku tabay.
Haye.
Jirre.
Haye.
Jirrina anta la asheen.
Haye.
Sidaa haal ay.
Haye.
Aawa.
Intee baryaasa minki?
Aanoo fadaan.
Taariikhda oo geegtuma iyo 1 ee bili saddexaad, hay'ad oo Ansaar International iyada khayrka walaan shal qiyaas biyo iyo dhaamin iyo inshaga raashuunka inshaga walaalnyo oo muslimiintaas aan dhibaataysan yaa marnay walaayan gargaar iyo walaan anfadiyohaas. Ilaahay khayraasi ahzi iyo sharaf iyo keenta xasan aan ku hayna. Jazakumullah. May ku shalkooyana ilaa kaamanto oo inshaga Baydhow gees iyo arabi kaamanteeda ku shalkooyan ilaa shan iyo dhowr kaamo ku shalkooyan ilaa 100 goys ka dhawaad aw inshaga kaamanteeda isku.
Haladeeri deeq bi'e 100% mahadsanyiin. Qiyaamo Ilaahay kajaaziye taas kolley Ilaahay iyo qiyaame araga doonaan. Taas horta taasa kulena tan kala 100% mahadsanyiin. Mayba ku codsadaane dadka magayaasha inta ka qoranyiin muslimiinta ahniin gurmidi dadkan walaaleedii oo waxa ku barakacay wadanka gudaashay, beeraha ku abaarsadeen, loodaha ku dhammaatay, dharlaan, kobalaan, mayla mayla hungurulaan, biilaan inta kooyan daawon haysana, shuban biyeeda ka jara, dhowr qofa isbitaalka ku jiifta oo dadyar oo nog iyo sagiir iyo wiin leh yaa hadda isbitaalka jiifta shuban biye tahayo, dad badan oo dhadoo hayo oo waaba walba.
Hay'adda Ansaar International ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay biyo dhaamin ay ka sameynaysay kaamam kala duwan oo ku yaal duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka jiraan biyo la'aan baahsan, ayna u dheertahay shacabka deegaanadaasi khatarta ay wajahayaan mararka ay ka soo hayaamayaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Maxamed Casiis Sala, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.